Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Maxamed Bashiir MB. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay uu channelkan kusoo gaaro ama muuqaalkan, subscribe saar, like, share and comment. Waa mahadsan tahay. Qiso dhab ah. Waxaan ahay gabar da'deedu tahay 32 jir. Weligay maanan guursan. Maalin ayaa waxaa isoo doontay wiil. Aad ayaan u farxay, waana heshiinay, reerkayna wuu u yimid. Nasiib daro, wiilka reerkiisa ayaa diiday guurkeena oo ballantiina ka baxay, iyagoo igu dhaliilaya inaan ahay qof weyn oo xilliga guurka dhaaftay, misna aanan dhali doonin awlaad badan. Waan iska sabray, Alle ayaan tala saartay. Muddo kadib waxaan aaday cumro, waxaan ku soo duceystay xaramka barakeysan. Alxamdulilah, waxaan soo laabadkii safarkayga diyaaradda isku aragnay saaxiibteydii yaraanteyda iyo saygeeda, waxaana la socday wiil ay saaxiibo yihiin saaxiibtay ninkeeda, waana isbaranay. Muddo kadib waxaa isoo wacay saaxiibtay iyadoo i dhahaysa wiilka ayaa kusoo doonanaya. Wallaahi aad ayaan u farxay, wiilka wuu isoo doontay, waan isfahanay, wuuna i guursaday, alxamdulillaah. Isla markiiba uur ayaan qaaday. Waxaan ka codsaday inaan wax dhakhtar ah la ii geynin si loo ogaado carruurta calooshayda ku jirta inuu wiil ama gabar yahay, wuuna iga oggolaaday. Muddadii ayaan soo gaaray oo foosha, waxaan la ii waday hosbitaalka. Waxaa ii yimid hooyaday iyo walaashay, waxaana weydiiyey inaan dhalay wiil ama gabar. Laakiin waxay igu jawaabtay hooyaday, waxaad dhashay laba wiil iyo hal gabar. Aad ayaan u farxay, waxaana u mahadceliyey Allah kaas oo igu arsaaqay awlaadaas. Marka Ilaahay kuu doono awlaad wuu siiyaa, koo doonana ma siiyo.